Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo sharciya ay ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf. Siyaasiyiin, wariyaal iyo shakhsiyaad kale oo saameyn ku leh Soomaaliya oo ka hadlaya hanjabaadda NISA ay u jeedisay Haaruun Macruufa. Guddiga dowladda federaalka u xilsaaran ka hortaga COVID-19 oo digniin culus soo saaray. Guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed oo xabsi guri ku ah magaalada Baydhaba. Muxuu yahay qorshaha dowladda federaalka ay danjire Cali Siciid Fiqi kaga dhigtay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed? Mid ka mid a saraakiil goboleedyadii ugu sarreeyey argagixisada Shabaab oo la toogtay. Laba qof oo midi haweenay tahay oo lagu dilay magaalada Kismaayo. Somaliland oo soo saartay go'aan ka dhana shirkada diyaaradeeda. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus iyo dhimashada oo aada u sii kordhaysa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaa, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatana kusoo dhowaada qodobadii warka janalka oo faahfaahsan. NISA ayaa sheegtay in ay tallaabo sharci ah ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ay tallaabada ku habboon oo sharci ah ee ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala la-aanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Qoraal ee soo dhigta barta Twitterka ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falalka baxsan anshaxa warbaahinta, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: "Waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa in ay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka. NISA waxay tallaabada sharciga ah ee ku habboon ku qaadaysa Haaruun Macruuf oo leh xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaana hay-adaha dalka la wadaagaynaa in ay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga," ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Qoraalka NISA ma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan xiriirada lagu sheegay Haaruun Macruuf iyo waxa ay yihiin. Haaruun Macruuf ayaa waxa uu caan ku yahay in inta badan uu ka waramo arrimaha amniga, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo weerarada ee fuliso, isagoo qoray buug si gaara uga hadlay Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale leeyahay barnaamij sameeya baaritaanada oo lagu magacaabo Galka Baarista, kaas oo marar badan baahiyey, bannaankana soo dhigay xogo qarsoon oo shacabka oo qaarkood ku saabsan musuq maasuq ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo gaabsiga dhanka amniga ah oo ka muuqda hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Haaruun Macruuf weli jawaab kama bixin warka ka soo baxay NISA. Hase yeeshee, waxaa cad in arrinkan aysan ka marmaan doonin VOA-da uu ka shaqeeyo, maadaama ay tahay hay-ad ay leedahay dowladda federaalka Maraykanka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeeray cabsigelinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee ka dhanka ah wariyaha rugcadaaga ah ee VOA-da Haaruun Macruuf. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in qoraalka NISA uu yahay dagaal afuran oo ka dhan ah xoriyadda saxaafadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. "Waan cambaareynayna cabsigelinta NISA ee ku saabsan wariyaha rugcadaaga ah ee Haaruun Macruuf. Tani waa dagaal furan oo ka dhan ah xoriyadda saxaafadda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxay kaloo caddeen u tahay ku tagrifalka awoodda hay-adaha amniga in ay horjoogsadaan dadweynaha in ay helaan wararka, ujeedooyinka iyo sidoo kale dhexdhexaadnimada ah, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kalena, guddiga dowladda federaalka u xilsaartay ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa digniin soo saareen. Guddiga sare ee loo xilsaaray xakameynta xaaladaha cudurka COVID-19 oo shir jaraa'id ku qabtay cisbitalka Martini ayaa sheegay in Soomaaliya laga helay shan qof oo qaba cudurka coronavirus, halkaas 17 kalena baaritaan lagu hayo dalka oo dhan.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo ah xubin ka mid ah guddiga sare ee dowladda u xilsaartay xakameynta xaaladaha cudurka COVID-19 ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyey in aysan aqarsan haddii ay isku arkaan calaamadaha xanuunka, isagoona sheegay in uu ka baqdin qabo in uu dalka ku laba qarxo, maadaama laga yaabo in dadka qaarkood iyagoo qarsanaya ay qaadsiiyaan dad fara badan. Wuu jiraa xanuunkan, ha inkirin, dadka ka ilaali, naftaada ka ilaali. Waa xanuun saf mar ah oo ku dhici kara qof walba kuna dhici kara. Waa fariinta aan jeclahay in aan dadka la wadaago, ayuu yiri Doctor Cabdirasaaq. Wuxuu dadka ugu baaqay in aysan ka baqin xanuunkan, kuna daydaan sida bulshada caalamku u soo bandhigaan. Wuxuu baaq u diray dadka iska shakiya ama ay tuhmayaan ee ku sugan guryahooda iyagoo ka baqaya in la takooro, macnaha khaldanna ka aaminsan cudurkan. Dowladda Soomaaliya ayaa xarun lagu karantiilo dadka qaba cudurka coronavirus ka hirgelisay cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, waxa ayna howlwadeenadeeda goobtan ku booriyeen bulshada in ay u dhaga nuglaadaan talooyinka iyo sidoo kale wacyigelinta hay-adaha caafimaadka dalka. Guddoomiyihii baarlamanka Koonfur Galbeedna waxa uu xabsi guri ku yahay Baydhabo. Warar ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegayay in guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye uu xabsi guri ku yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyahan oo si qasab ah looga reebay ka mid noqoshada baarlamanka labaad ayaa kol hore waxaa diyaarad lagu geeyay Baydhabo, waxaana amar lagu siiyey in uusan warbaahinta la hadli karin, islamarkaasna uusan gudbi karin cabasho. Sidoo kale warbaahinta Baydhabo ayaa hore loogu amray in aysan war ka qaadi karin Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye, waxa ayna wararkii ugu dambeeyey ee sheegayaan in uusan ka dhex bixi karin guri ku yaala madaxtooyada Baydhabo. Xog ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in guddoomiyaha loo sheegay in la fasixi doono marka uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha la doortay ee baarlamanka, kaas oo Arbacadii lagu doortay magaalada Baydhabo, waa Ambasador Cali Saciid Fiqiye. Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa ahaa shaqsigii ugu saameynta badnaa ee dowladda Soomaaliya ka taageeray in meesha laga saaro Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo in lasoo qabto Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, balse waxa ay u muuqataa in dowladdu ku abaaldhacday. Dhinaca kalena, muxuu yahay qorshaha ee dowladda federaalka ee Danjira Fiqi uga dhigtay guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka gudubtay hal arin oo ay ku heysay walaac xoog leh, taas oo ahayd in aysan haysan kalsooni buuxda oo ay ku qabto sii hayaasha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa Koonfur Galbeed madaxweyne uga dhigtay Cabdicasiis Laftagareen, balse waxay aaminsanayd maamulkaas oo aan lahayn madaxweyne ku-xigeen iyo baarlaman shaqeeya in uu Laftagareen isbedeli karo kana hor imaan karo, halkaasna uu ku dhammaan doono rajadii xukuumadda ee maamulkaasi. Si looga adkaado kalsoonida aan ku qabno maamulkaasi, waxaan Fiqi ka dhignay guddoomiyaha baarlamanka, waana qofka looga kalsooni og yahay madaxweynaha. Wixii hadda ka dambeeya xaalku waa hagaagsan yahay, halka markii hore aan ka cabsi qabnay in madaxweynuhu uu isbedeli karo ayna jirin meelo kale oo tiigsano, ayuu sargaal saro ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaasna qaabilsanaa la socoshada doorashada Koonfur Galbeed, uu inoo sheegay. Danjire Cali Saciid Fiqi oo ahaa safiirkii Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi loo geeyay in lagula dagaalamo haddii uu mucaarad isku bedelo madaxweyne Lafta Gareen oo xukuumadda Soomaaliya aysan ku qabin kalsooni buuxda, maadaama Koonfur Galbeed aysan lahayn madaxweyne ku-xigeen, awoodaha maamulkana ay hoos yimaadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la aaminsan yahay in uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay muddo dheer saaxiibo ahaayeen, sidoo kalena ay iska warqabaan madaxda kale ee xisbiyada, waana sababta xukuumaddu ugu aragtay in ay awoodeeda ku ballaariso Koonfur Galbeed. Saameyn weyn ma yeelan doorashadii ee ka dhacday Baydhabo, waxayna hadal heynta aada uga yareed baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama hore loosii ogaa natiijada. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Mid ka mid ah saraakiishii goboleedkii ugu sareeyay Al-Shabaabna waa la dilay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay dileen sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada gobolka Bakool. Qoraal ka soo baxay ciidamada xoogga dalka ayaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka ayaa ka fuliyey deegaanka Ceel Cali ee degmada Xudur ee gobolka Bakool howlgal ay ku dileen horjooga ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Aflaw. Qoraalkan ayaana intaasi ku daraya horjoogahaasi ayaa ahaa horjoogihii howlgallada argagixisada u qaabilsanaa gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka, Gaanshaale Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, ayaa sheegay in howlgalkan uu yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay afduubteen mooto nuuca xamuulka ah iyo wadihii waday, taas oo dad shacab ah ay ku shaqaysan jireen. Geesi ayaana tilmaamay mootadii ay dhaceen, wadihii iyo saddexda qof ay kale ee afduub ahaan u haysteen iyo qori horjoogahan oo nuuciisu yahay AK-47 iyo rasaas badan in ay kasoo furteen, kuwaasi oo haatan gacanta ugu jira ciidanka xoogga dalka, sida lagu sheegay qoraalka. Ciidamada xoogga dalka ayaana dhowaanahan kordhiyey beegsiga saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Dhowaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in nolosha lagu qabtay madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, Xasan Suule Xasan Ganey, kadib howlgal ka dhacay duleedka deegaanka Janaale. Laba qof oo mid haweeney tahayna waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo. Laba qof ayaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dhinaca kalena aanu wax war ah kasoo saarin maamulka Jubbaland. Labada qof ee la dilay ayaa kala ahaa haweeney xaamilo ahayd iyo sidoo kale wiil 15 jir ahaa, kuwaas oo ay dilkooda geysteen maleeshiya hubeysan. Haweeneyda ayaa waxaa lagu dilay halka loo yaqaano Darisoonka Leegada, maleeshiyadaasi ayaana goobtaasi ka baxsaday. Sidoo kale wiilkan ayaa waxaa lagu dilay agagaarka xarunta shirkadda isgaarsiinta Olympic ee xaafadda Farjano. Kuwii waxa dilana ayaana sidoo kale cagaha wax ka dayay. Dadka reer Kismaayo ayaa kuu sheegaya in dilka labadaasi qof ay xiriir la leeyihiin dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay duleedka magaalada Kismaayo. Labada qof ee lagu dilay magaalada Kismaayo ayaa kasoo jeeda mid ka mid a beelaha ku dagaalamaya duleedka magaaladaasi Kismaayo. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo ayaana weli ka hadlin dilalka aanooyinka beelaha la xiriira ee markii ugu horeysay in muddo ahba laga soo wariyey xarunta gobolka Jubbada Hoose. Somalilandna waxa ay shaacisay go'aana ka dhanaa shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Air Arabia. Xukuumadda Somaliland ayaa shirkadaha duulimaadyada ee Fly Dubai iyo Air Arabia ku amartay in aysan kasoo degi karin garoomada deegaanadeeda. Somaliland ayaa diyaaradaha shirkadahaasi ku eedeysay in ay u hogaansameen amarkii ee dowladda federaalk Soomaaliya ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa. War qoraala oo kasoo baxay hay-adda madaarka Somaliland ayaa lagu sheegay in shirkadahaasi lagu wargelinayo in aysan soo caga dhiga karin garoomada diyaaradaha Somaliland ilaa iyo amar dambe. Somaliland ayaana qoraalka ay kasoo saartay duulimaadyada shirkadahaasi si cad uguma shaacin sababta ka dambeysa, balse ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in xukuumaddu ku tuhuntay shirkadahan in ay u hogaansameen amaradii dowladda Soomaaliya, kaas oo lagu hakiyey dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray dalka, iyadoona markii dambe joojisay kuwii gudaha si looga hortago faafidda cudurka corona. Labada shirkadood ee Fly Dubai iyo Air Arabia waxaa laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna dalkaasi joojiyey dhammaan duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah. Waxaa xusid mudan in shirkadda Ethiopian Airlines aysan joojin oo weli ay ka degto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaas oo ay keento rakaab, kuwa kalena ay ka qaado, iyadoo inta badan isku socodka dunida loo hakiya cabsida sii kordheysa ee coronavirus. Ugu dambeyntiin waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 iyo dhimashada oo sare usii kacday. Tirada uu soo ritay fayraska corona ayaa iminka gaartay guud ahaan caalamka 1 milyan oo kiis, sida laga soo xigtay tirakoobkii ugu dambeeyay ee soo saartay jaamacadda Johns Hopkins. In ka badan 53,000 oo qof ayaa cudurkan u dhintay, halka 210,000 oo qofna ay ka caafimaadeen fayraska corona, sida ku xusan warbixinta tirakoobka jaamacadda. Maraykanka ayaa hogaaminaya tirada guud ee dadka uu ku dhacay xanuunkan, dhimashadana waxa ay dalkaasi gaartay ku dhowaad 6000 oo qof. Dalka Spain shalay oo keliya waxaa cudurkan ugu geeriyooday tiro gaaraysa 950 qof.
Dalka Hindiya, ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa muuqaal uu baahiyey waxa uu muwaadiniinta dalkaasi ku booriyey in ay xanuunka si wadajir ah loola dagaalamo. Hindiya ilaa iyo iminka waxaa la xaqiijiyey 2000 oo kiis, halka 53 qofna ay cudurkan u dhinteen. Shiinaha waxaa aada hoos uga dhacay tirada dhimashada iyo kiisaska cusub, waxaana dalkaas oo ah meeshii ugu horeysay oo uu kasoo ifbaxay xanuunka muddada haatan laga joogo 3da bilood looga dhawaaqay maalin fasax ah oo loo baroor diiqayo dadkii ku dhintay xanuunka coronavirus. Dhimashada cudurka ee guud ahaan caalamka oo sii kordhaya. Waxaa cudurka iminka guud ahaan caalamka ugu dhintay 53,000 oo qof. Haddaba tirada dhimashada dalalka uu cudurkan aafeeyey ayaa kala ah sida soo socota: Talyaaniga 13,915 ruux ayaa u dhimatay. Spain 10,334 ayaa u dhimatay. USA ama Maraykanka 5911 qof ayaa u dhimatay. Faransiiska 5387 qof ayaa u dhimatay. Shiinaha 3322 qof ayaa u dhimatay. Iiraan 3160 ayaa u dhimatay. UK 2926 ayaa u dhimatay. Netherlands 1341 ruux ayaa u dhimatay. Jarmalka 1107 ruux ayaa u dhimatay. Biljamkana 1011 qof ayaa u dhimatay. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo bira oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.